Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah isimada SAC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascanood oo hanjabaad kama dambeysa u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Somaliland dhinaceeda waxay wadahadal xasaasi ah oo ku saabsan colaadda Laascanood la yeelatay dowladda UK. Puntland oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, iyadoo sheegtay in Puntland aysan u dhutinaynin dowladda Xamar lagu waardiyeeyo. NISA oo fulisay howlgal lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiya badan oo ka tirsan Shabaab. Ruushka oo Ukraine ku eedeeyey inay isku dayday qaarijinta Vladimir Putin, iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo safar hore aan loo sii shaacin ku tegay dalka Finland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna wargiyo fidsan. SSC ayaa fariintii ugu dambeysay oo digniina waxay u dirtay Somaliland. Ciisimada SSC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay fariintan u dirayaan inta aanay dhibaato badan dhicin oo dagaalo kale oo lagu hoobto aysan ka dhicin Laascanood. Waxa uu ka dhawaajiyey inay ka go'an tahay difaaca dhulkooda iyo inay iska celiyaan ciidamada Somaliland oo uu sheegay in duulaan ay ku yihiin dadkooda iyo deegaanadooda. Guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan, ee dhulkayaga nooga baxa. Fariinta aan u dirayno Somaliland waa taas, ayuu yidhi garaadka. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: xabaalaha dushooda intii laysugu gacan qaadi lahaa iyadoo raggu nool yahay, ha la isgacan qaado inta aanu wiilasheena isku dhiman, dhiiggeena isku bixin, guryihiinna ku noqda. Hadalkan ka soo yaray garaadka guud ee SSC ayaa u muuqda inuu yahay fariintii ugu dambeysay oo SSC u dirayso Somaliland, iyadoo aan la ogeyn sida ay fariintani ka yeeli doonto xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay horey dhagaha uga furaysatay baaqiyo kuwan la mid ah oo xitaa beesha caalamka ah ay u soo jeedisay si xal looga gaaro colaadda sii dabadheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascanood. Dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, waxaana uu barakiciyey boqolaal kun oo qof, iyadoo sidoo kale boqolaal kale ay ku nafwaayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto wax cifafaalla ah oo u muuqda in dhinacyadu ay xabadda ku joojinayaan. Oo si kastaba, waxaa gebi ahaanba burburay waan waan iyo dhexdhexaadin lagu rabay in labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kadib markii dhinacyada ku dagaalamaya Lascanood ay ku xireen shuruudo hor leh oo mid walba uu ka goos adeegay aqbalkeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan xasaasiya habka fogaan aragga video conference kula yeeshay wasiiru dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda UK, Andrew Mitchell. Kulankan waxaa looga hadlay colaada ka taagan magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Madaxweynaha Somaliland ugu horeyntii waxaa wasiirka UK uga xog waramay arrimaha xaaladda Lascanood iyo halka xukuumaddu ay ka taagan tahay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa, iyo in xukuumaddiisu mar walba ay diyaar u tahay xabad joojin bilaa shuruud ah, sida kal hore Somaliland ay kaga dhawaajisay. Madaxtooyada Somaliland waxay kaloo sheegtay in Muuse Biixi uu ku wargeliyey wasiiru dowlaha in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay Laascaanood soo buux dhaafiyeen, iyadoo ujeedadoodu ay tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed, taasi uu sheegay inay saameyn doonto wadamada kale ee ka mid Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga warbixiyey wasiiru dowlaha arrimaha doorashooyinka, isagoo u sheegay in xukuumaddiisu ay horey u diyaarisay wixii qarashaad kaga aadanaa doorashooyinka, islamarkaana ay hadda diyaarisay qarashkii lagu qaybin lahaa kaararka codbixiyaasha oo sida la filayo bisha Juun horaanteeda ay qaybin doonaan komishinka doorashooyinka qaranka.
Wasiiru dowlaha horumarinta caalamiga ee Afrika ee dowladda UK, Mr Andrew Mitchell, ayaa dhankiisa waxa uu xusay in dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay in Somaliland ay kala shaqayso doorashooyinka iyo xal u helidda colaadda Laascaanood. Geesta kalena, Puntland weerar culus ayay ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Maamulka Puntland ayaa weerar culus oo dhinaca afka waxa uu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay khilaafkaas kala dhexeeya maamulka Puntland, isagoo sheegay inuusan ogeyn waxa ay ka tabanayso dowladdiisa. Wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Saciid Farole waxa uu sheegay in Puntland ay wax badan tartay dib u dhiska Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Xasan isku haysan dan shaqsi ay isku hayaan inaysan qayb ka noqon karin waxa hadda socda oo ka gedisan wixii lagu heshiiyey, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in aysan rabin dowladnimo Soomaaliyeed, waxaanuu tusaale usoo qaatay Soomaalinimo ma rabaan oo Laascaanood wiilal iyo gabdho yaryar oo Soomaaliya oo calanka buluugga wataa ayaa lagu leynaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna way ka hadli la'yihiin, marka la isma rabo ee maxaa laysku qasbayaa, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Puntland. Sidoo kale waxa uu yidhi Damuul Jadiid maanta waxay la mid tahay Damuul Jadiidii 10 sano ka hor, isagoo u muuqda wasiirku in si gaar ah weerar ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Puntland ayuu sheegay in lagu naco rabitaankeeda dowladnimo, sidaa darteed ay hadda usoo jeesteen inay ka shaqeeyaan danaha Puntland, islamarkaana ay hoos isaga dhigeen xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Puntland waxay dhibsatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigo khilaafka kala dhexeeya, iyadoo sheegtay inaysan tabasho qabin ee talada dalka ay wax ku leedahay, islamarkaana aan laga tillaabsan karin, maadaama dhiig iyo dhaqaale ay ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo soo celinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan maanta jirta. Dhinaca kalena, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay in in ka badan 40 Shabaab ah oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. NISA waxay barteeda Twitterka ku sheegtay in howlgalkan ay si wadajir u fuliyeen ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamka. Xubnaha Shabaabka ee lagu dilay howlgalkan waxaa ku jira xubno ajaaniba, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. NISA howlgalkan faahfaahin intaas ka badan maysan ka bixin, hase yeeshee bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkan uu ka dhacay beer ku taalla deegaanka Nuungarre oo 8 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa dhacay iyadoo xubnaha Shabaabka ah ee howlgalkan lagu beegsaday ay xilligaasi isku abaabulayeen dhulbeereedkaas. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxa uu ka hortagay dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ku dhowaad 10 ka mid a ajaaniibta ayaa ku jira xubnaha lagu laayay howlgalkan, iyadoo lagu raad joogo xubno kale oo isku dayay inay baxsadaan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey inay isku dayday qaarijinta Putin. Ruushka ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo bartilmaameedsaday aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow, waxaanay ku eedeeyeen Ukraine inay isku dayday inay disho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kremlinku waxay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo riday adeegyo gaar ah oo isticmaalaya nidaamka raadaarka elektroniga. Mr Putin ayaa xilligaas aan joogin xarunta Kremlinka. Afhayeenka Peskov ayaa sidaas u sheegay oo kala dowrarkii dowladda, waxaanu intaas ku daray inaysan jirin wax burbur ah oo soo gaaray dhismayaasha. Ukraine ayaa sheegtay inaysan wax faallo ah ka bixin muuqaalo aan la xaqiijin oo lasoo dhigay baraha bulshada ee Ruushka ayaa muujinaya qiiq ka dulkacay bartamaha Moscow saacadihii hore ee shalay. Bayaan uu soo saaray Kremlinka ayaa lagu yidhi taliska Kiyef waxa uu isku dayey in weerar uu la beegsado guriga Kremlinka uu degan yahay madaxweynaha federaalka Ruushka, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Waxa uu sheegay in arrintan ay u arkaan fal argagixiso oo la qorsheeyey iyo iskuday dil oo lagu beegsanayay madaxweynaha. Ruushkuna waxa uu xaq u leeyahay inuu qaado tallaabooyin aargoosya meel kasta iyo mar kasta oo loo arko in loo baahan yahay. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa safar aan horey looga sii warqabin waxa uu ku tegay dalka Finland oo ah wadankii ugu dambeeyey ee xubin ka noqday isbahaysiga NATO, waxaana soo dhoweysay haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah wadankaas, Sanna Marin. Zelensky iyo Sana waxay yeesheen wadahadal hordhaca oo ay kaga arrinsadeen duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii tegay, kaasoo dhaliyey khasaare dhimasho, dhaawac iyo midka maaliyadeed ee guud ahaan caalamka saameynta taban ku yeeshay. Madaxweynaha Ukraine oo bilaabay socdaal uu ku marayo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa ujeedka socdaalkiisa waxa uu ku sheegay in uu raadinayo taageero xooggan oo ka dhan ah duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkiisa. Zelensky ayaa madaxda wadamada uu socdaalka ku tegay iyo kuwa u qorshaysan inuu cagta mariyo waxa uu kala hadlay sidii wadankiisa loo siin lahaa diyaaradaha, hubka iyo agabka ciidan ee casriga, maadaama uu ka hortegayo dal horumar ka sameeyey dhammaan dhinacyadaasi. Ukraine ayaa diyaarisay diiwaanka dhibaatooyinka uu u geystay Ruushka. Dhowaan xukuumadda Kiev ayaa si toosa u shaacisay in marka ay doonto ha noqotee dhigeeda Moscow ay kala xisaabtami doonto waxyeelada ay u geysatay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.